Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka, iyo waaxda nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha iyo agaasime xigeenka, dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex ee ku sugan shirkan oo ah shirkii dardargelinta xilgudashada waajibaadka shaqo ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo bahda saxaafaddaba. Salaan ka bacdi, shirkani wuxuu daaran yahay oo dulucdiisu tahay xilgudashada guud ee waajibaadka shaqo ee lagula xisaabtamayo qof kasta oo mas-uul ah dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex ee uga igman gobolka Maroodi Jeex, ugu igman dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Shirkaasi wuxuu daaran yahay oo kale siyaasadda qaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay mas-uuliyaddeedu tahay in qof walba lagula xisaabtamo waajibaadka uu haya ee shaqo oo xeerkuna tilmaamayo, islamarkaana ay fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir ku-xigeenadii agaasimayaasha guud, islamarkaana ay fulinayaan maamulada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah gobolkii Maroodi Jeex maamulkiisii, islamarkaana ah xogayihii fulinta gobolka Maroodi Jeex. Shirkaas waa isla xisaabtanka xilgudashada waajibaadka shaqo iyo dardargelintiisa. Waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad ee shirka ajandayaasha inoo astaysnaa bishan sideedaad waxa weeyaan adkaynta, ilaalinta iyo horumarinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay nabadgelyadu tahay ta uu qof kasta oo muwaadini uu ku nool yahay, qaran ahaanna tahay tiirka koowaad ee horumarka iyo mas-uuliyadda lagu wada xisaabtamayaba iftiiminaysa ama kor u qaadaysa. Marka nabadgelyada oo ballaadhan awgeed, mar kasta nabadgelyada ayaa inoo ah mudnaanteena koowaad, oo diinteena suubatiray alamn waliimaan, oo iimaankeenna laga horreysiiyey nabadgelyada. Qodobka labaad wuxuu daaran yahay wacyigelinta ka qayb qaadashada talaalka caabuqa xanuunka COVID-19 oo soo noqonaya muddooyinkan ha yaraada islamarkaana baadhitaankii la sameeyey ee ay samaysay wasaaradda horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadku, 27kii bisha laga helay laba qof, ayaama ka horreeyeyna laga helay tirooyin kale. Waxaa la doonayaa ka hortagu inuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Kolkaa waxaynu qaran ahaan ku soo gaadhnay halkaa innaga oo raacayna siyaasadda guud ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana fulinayna awaamiirta guddiga heer qaran iyo fulinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, islamarkaana annagoo ku go'aan qaadanayna fulinaynana amarka gacansiinta buuxda ee ka soo baxay wasaaradda horumarinta, ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu iskugu yeernay dhammaan oo aan uga faa'iidaysanay dhammaan isuduwayaasha gobolka oo mandatekeeda uu lahaa isuduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdicasiis. Waxaan dhammaan ku wacyigelinayaa si mugle oo miisaan leh inay uga qayb qaataan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, heer gobol, heer degmo, heer tuulo ilaa heer xaafadeed. Waxaan leeyahay muwaadin, badbaadi naftaada, qoyskaaga badbaadi, ehelkaaga badbaadi, xaafadaada badbaadi, deegaankaaga badbaadi, tuuladaada badbaadi, degmadaada badbaadi, gobolkaaga badbaadi, qarankaaga badbaadi. Inta aad qaadato awaamiirta ka hortagga caabuqa COVID-19 ayuunbaad adna bad qabaysaayo caafimaadkaagu taabagal noqonayaa, bulshadaaduna taabagal noqonaysaa. Qaran ahaan inagoo u tafaxaydanay siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayana qaadanay iyo fulinta horumarinta wasaaradda caafimaadka ilaa guddi heer gobol, heer degmo, ayaynu halkaa kusoo gaarno kaga hortagnay dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Ka saddexaad ee maanta socdana waxaynu kaga hortegaynaa inagoo tallaabooyinkii qaadanna.
Ay ugu horeyso in la qaato tallaalku. Ka gobol ahaan, anigoo naftayda ka bilaabaya, waxaan qaadan doonaa iminka tallaalkii saddexaad ee xanuunka caabuqa ka hortagga COVID-19. Dhammaan waxaan leenahay isuduwayaasha halkan hor fadhiyana, waxaan farayaa in aynu qaadanno dhammaan cuqaasha gobolka iyo shaqaalaweynaha xarunta maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka shaqaalaweynahoogana inay iyagu hormood ka noqdaan, dhammaan shacabkuna ay qaataan. Sidaasaynu ku gaari karnaa caafimaad qab suuban oo aynu halkaa ku soo gaadhnay, kagana xusnaanay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Afrika, siiba bartamaha Afrika iyo waddamadayna la jaarkaa. Allahna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa oon ka codsanaynaa oon ku baryaynaa inuu Ilaahay siduu kuwii hore nooga khafiifiyey iminkana siyaaro khafiif ka dhigo, dadkeennuna ay ku dhaqmaan. Qodobka saddexaad wuxuu daarnaa la socodka xaaladda abaareed ee maanta taagan iyo wadciga lagu jiro ay xaaladdaa daba dheeraatay ay keentay, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto dhaqaal ahaan oo aynu ku tiirsanayn xoolaha nool, iyo hadday noqoto deegaan ahaan, iyo hadday noqoto guud ahaan isku socodkii bulshada iyo wax kala iibsigeediiba. Waxaan dhammaan isuduwayaasha isla qaadanay kuna adkaynayaa in qof kasta waajibaadka guud ee kaga sugan xaaladda abaareed in lala socdo, dad iyo duunyo iyo deegaanba inuu dardargeliyo, qaatana waajibaadkaas. Waxaa kale oo aan ku boorinayaa dhammaan gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa iyo tuulayaashiisa in laga faa'iidaysto roobabka karanta ee inoo curtay intay gaadheen, oo la qabsado, lagana shaqeeyo biyaha la qabsado fayaqabkooga iyo badqabkoogaba si aan waxba loogu noqon. In laga faa'iidaysto oo la beerto beeraha. Adduunyada waxaynu ogsoonnahay maanta in nin walba adduunyadii wax inoo soo waaridaysay tiisii cuslaysay, kolkaa qof walba intuu isagu wax beerto oo uu gashado unbuu leeyahy. Allana subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu roobabka inoo sii kordhiyo oo Ilaahay durduur inooga dhigo oo mid caama oo islaamka wada gaadha, gaar ahaan dalkeenna mashaqeeya oo anfac leh oon waxyeelo lahayn, oon dabayl iyo duufaan lahayn inuu Ilaahay inooga dhigo, kuna dhaqanno siyaasaddii guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, in maskaxda iyo muruqaba la mideeyo oo dhulka la tuujiyo oo dhulka la beerto, biyahana la kaydsado oo la qabsado, oo kuwa magaalooyinka joogaana mijaroorkooga ay ka qabsadaan biyaha, kaydsadaan. Waxaa kaloo aan kusii boorinaya, ku adkaynaya in dhammaan wax laystaro, laga warhayo bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, dadka ku nool tuulooyinka iyo baadiyaha. Awalba magaalada ayaa wax laga tarayey, miyiyo magaalo way isku xidhan yihiin. Ganacsigeen iyo horumarkeennu wuxuu ku xigan yahay oo lafdhabar inoo ah xoolaha nool iyo miyiga, iyagana in wax la taro oo laga qayb qaato. Dadka reer miyiga ah iyo guud ahaan qarankeena iyo gaar ahaan gobolkaba, Ilaahay baynu baryaynaa, qalbiyadeynaynu saafi ka dhigaynaa, waxaynu samaynaynaa allabari badan, waxaynu samaynaynaa wax kasta oo abaartaas aan Ilaahay ugu noqonayno. Allah subxaana watacaala kasokow waxa u sababa cimilada isbedeshay oo ay kow ka tahay deegaanka la baabiinayo iyo dhulka daaqsimeedka xooluhu uu ku baxsan lahaa ee sida macnodarrada ah loo oodanayo. Iyagana waxaan leenahay waa in laga waantoobaa. Deegaankana waxaan ku wacyigelinaya guud ahaan oon u sii marayo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaashaba iyo bahda dhaqanka guud ahaan in wacyigelintaa laga qayb qaato oo qof walba naftiisa ka bilaabo in la ilaaliyo deegaanka. Deegaankood ilaalisaa, naftaadaad horumar gaadhsiisay iyo qoyskaaga iyo faamligaaga iyo qaran ahaan iyo gobol ahaan. Waxaad ka qayb qaadatay kobaca dhaqaalaha naftaada iyo ka qaran ahaanba. Kolkaa in deegaanka la ilaaliyo, laga ilaaliyo dhirta sida macnodarra ah loo jarayo, laga ilaaliyo dhulka macnodarrada loo oodanayo, laga ilaaliyo bacaha, laga shaqeeyo nadaafadiisa, si wada jira looga wada shaqeeyo. Qofku kastaana halku ku sugan yahay buu yahay muwaadin ilaalinaya deegaanka. Waxaan ku boorinayaa wasaaradda deegaanka, wasiirkeeda iyo DG-geeda iyo wasiir ku-xigeenadaba iyo maamulka iyo isuduwahaba siday uga qayb qaataan ilaalinta deegaanka oo la doonayo in loo dheganuglaado laguna garab istaago waajibaadka guud ay qaranka u hayaan oo aynu maanta dareemayno dhibta ka taagan xaaladda abaaraha soo noqnoqota.
Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan taageeraynaa qodobada anagoo eegayna sida daryeelka anfaca leh ee muuqda ee caafimaadka xoolaha ay u gaadhsiisay Wasaaradda Horumarinta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka, oo uu ku xiga wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo dhammaan howlwadeennadooda iyo dhakhaatiirta. Iyagana waan ku bogaadinaynaa, halkaa kasii wadamaan si muuqato mugley uga qayb galeen, oo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka aan ku bogaadinayo. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa, waxaa jira mashaariico horumarineed oo gobolka laga fuliyo iyo howlqabad laga fuliyo gobolka ay ka fuliyaan dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo cid kasta oo la shaqaysa gobolkaba. Waxaan leenahay howlaha la qabanayo si ay u noqdaan howlo ku bayskaraysan ama ku tilmaaman horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa iyada oo baallaha la yska hayo oo laga wada joogo, waa in marka koowaadba la ogeysiiyaa maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud Axmed, iyo xogayaha guud ee fulinta gobolka, xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex oo aniga ah. Waxa inoo taasi inoo hogab tusaale inoogu tahay in aanay faryaro bidix waxna ka bixi karin, in hawshii loo socday sidii ugu habboonayd ee mudnaanta u kala ahayd, sida qaranka horumarinta mashaariicda horumarinta qaranka u kala mudan tahay loo kala fuliyo. Kolkaa waxaan ku bogaadinayaa, farayaa, ku adkaynayaa dhammaan isuduwayaasha in marka ay mashaariic iyo horumar ay qabanayaan inay la soo socodsiiyaan maamulka gobolka, si ay silsilad nidaam dowladnimo wanaagsan inoogu noqoto oo sumad u ah beyska u dejisan siyaasaddeena guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo. Waxaa kale oo aan ku darayaa, dhammaan howlaha aynu haynaa waa howlo u baahan feejignaan, samir, dulqaad, dhabar adayg, wadaniyad buuxda. Qof kasta oo mas-uul ah, maamul gobol iyo dhammaan isuduwayaalba, waxaan idigu boorinayaa in qof walba sumaddaa uu hayo iyo waajibaadka uu hayo uga adeego bulshadiisa si dhabar adeeg, samir, dulqaad, hufnaan shaqo iyo wadaniyad buuxda, islamarkaana uu xilkas iska dhigo oo uu qof walba halka uu taagan yahay mas-uuliyaddaa u raaco nidaamka suuban ee dowladnimada oo aanu ka xadgudbin nidaamka suuban ee dowladnimada. Waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Maroodijeex ee dunta wanaagsan ee xariirta ah, wadcigayna maanta ku jirnaa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay eenu caalamka kaga iftiinnay waa inagoo isku dareen naxna, inagoo iska warhayna, inagoo oo isku tiirsanna. Caalamka waxaa ka jira maanta kala xadidna'aan uu keenay sixir barar caalamiya oo aan ahayn mid ku kooban qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka jiraa sixir bararkaasi guud ahaan caalamka, gaar ahaanna wuxuu ka jiraa wadamada inala jaarka ah. Markaas sixir bararka iyo dhibaatooyinka jira waa inaynu dul u yeelannaa, isku gargaarsannaa. Dowladduna way igu garab taagan tahay, si wanaagsan ayay mar walba uga howlgelaysaa tamarteeda iyo dulqaadkeeda iyo wanaaggeedaba sidii ay bulshadeedu u badqabi noqon lahayd. Kolkaa shirkaa oo ah shir bilo ah oo bil kasta noo qabsooma, waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa waxaa keliyata in gaar ahaan ardayda iskuullada oo ah iyaduna bulshadu meelaha iskugu timaado oo ubaxii dalka ah oo kacaankeenii ah oo aqal walba looga soo dareero inuu talaalkaa ka qayb qaato, islamarkaana aynu tallaabooyinkii raacno, face maskii qaadanno, distance socialkii isku jirsanno, masaafadii meelaha isku ururkaa ka fogaano. Ilaahay subxaana wa tacaalana safmaraynkaasu iska sii noqon ayuu noqonayaa. Guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu insha Allah inoo noqdo mid joogto ah shirkeennaasi, aynu sii dardargelinno, sii hormarinno. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad uga mahadnaqayaa dhammaan isuduwayaasha ka soo qayb galay ee halkan fadhiya ee lafdhabarta ah.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaad la gudateen waajibaad aad xaq u lahaydeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaanu inooga qabsoomay shirkaasina xarunta gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xafiiska xogeeyaha fulinta gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkiiyo bahda saxaafaduba.